Likulli nafsin, naf walba, dalamat oo dulmi fartay, dulmi fashay, yacni maa fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ku sugnaaday, laftadad waa iskaga furan lahayd, bihi cadaabka ama yacni dembigeeda ayay iskaga furan lahayd. Waasaruu, way siraysteen, annadaamata, qoogmamadii, lamaa goortii ra'aw ay arkeen alcadaaba, cadaabka. Waqudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdooda, bilqisti, si cadaalad ayaa lagu xukmiyey, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Alaa hooyaaye, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda wixii ahaaday, wal ardi, iyo arlada dhexdeeda. Alaa hooyaaye, ina wacda Allahi, Ilaahay ballankiisa ama yaboohiisa, xaqun, waa mid xaqa oo dhab ah, walaakina, hase yeeshee, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan oo ma oga. Huwa Alle yuxyii, waa Allaha nooleeya wax, wa yumiitu, waxna dila, wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, laydin celinaya ama loo noqonayaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad xaqiiqee jaa-adkum, waxaa idin timi, mawcidatun, wacdi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu idinka imaaday, wa shifaaun, iyo daawo, limaa ahaatay, fi suduuri, laabaha dhexdooda ee ahaatay, hudan, hanuun ayay ugu ahaatay, waraxmatun, iyo naxariis, lilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya ayuu u ahaaday. Qul waxaa ku tiraahdaa bifadlillaahi, qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow, bifadlillaahi, Ilaahay subxaana watacaala dheeraadsiintiisa weeye, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa, lidaalika, arrinka, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa kaas ayaa khayrun u khayr badan, ay uga khayr badan yihiin, yajmacuuna, ay ururinayaan ama ay kulminayaan. Waid waqti xus, Nebi Allow, qaala uu ku dhahay Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa, udkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahi subxaana watacaala nicmadiisa, calaykum, uu korkiina ku manaystay, id waqti uu ku manaystay, anjaakum, idinka koriyay ama uu idinka badbaadiyey, min aala Fircawna, reer ehel Fircawn ama ehelkii Fircawn, yasuumuunakum, waxay ahaan kuwa idin, yasuumuunakum, xaale ay idin dhadhansiinayeen ama ay idin dhadhansiinayeen, suu alcadaabi, cadaabta mideeda xun, wayudabixuuna, ayna gowracayeen, abanaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, ayna ka sigiiganayeen ama ay iska dhaafayeen, nisaa'akum, haweenkiina. Wafii daalikum, arrinkaa dhexdiisana waxaa idinku sugnaaday, balaa-un, imtixaan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu idinkaga sugnaaday, cadiimun, oo weyn. Waid waqtina waid waqti xus, waid ta'adana, waid waqti xus, ta'adana, uu idin idmay, rabbukum, Rabbigiin, lain shakartum, haddaad ugu shukridaan ama aad ugu mahadnaqdaan Ilaahi subxana watacaala nicmadu idin siiyo, laasiidanakum, inuu idin siyaadinayo ama inuu idin kordhinayo. Walain kafartum, se haddaad ku gaalowdaan, ina cadaabi, cadaabkayga buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, la shadiidun, waa mid adag ama waa mid daran. Waqaala wuxuu dhahay Muusa, Nebi Muuse, in takfuruu, haddaad ku gaalowdaan, antum, idinku, waman iyo cid, fil ardi, arlada dhexdeeda ahaatay, jamiican, dhammaan, haddaad Ilaahi subxaana watacaala ku gaalowdaan, fa ina Allaha ale laqaniyun, waa Allaha ka hodantinimada badan, xamiidun, ee la mahadiyo. Walow yu'aakhidu Allahu, Allah hadduu u qaban lahaa ama uu ku qaban lahaa, annaas, dadka, bidulmihim, dulmigooda dhexdooda hadduu ku qaban lahaa, maa taraka, ugamuusan tageen, calayha, arlada korkeeda, min daabatin, wax gurguurta, walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Alla wuxuu ugu dibdhigay, ilaa ajalin, waqti xaggiisa inta laga gaaray, musamaa, la magacaabay. Faidaa jaaa, hadduu imaado, ajaluhum, waqtigooda hadduu soo galo, laa yastaakhiruuna, loogama dibdhigayo, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, saacadna loogama soo hormarinayo ama ugama hormarayo. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi alle maa yakrahuuna, sax, wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi alle maa kii yakrahuuna, ay nacayaan oo yacni gabdhaha ah. Watasifu, waxayna tilmaamaysaa ama ay ku sheegayaan, alsinatuhum, carabiyaashoodu, alkadiba, been, ana lahum, inay u sugnaatay, alxusna, midii wanaagsaneed oo ah wiilal. Laa jarama, waxa xaqiiqa ah, ana lahum, inay u sugnaatay oy leeyihin, annaara, naar, wa anahum, iyaguna, mufraduuna, inay yihiin kuwa naarta loo hormarinayo. Tallaahi, Ilaahay ayaan ku tallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, Ilahay baa isku dhaaranaya, laqad xaqiiqe arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan, min qablika, adiga ka horeysay, Nebi Allow. Tazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, iyaga, ashaydaanu, shaydaankii, acmaaluhum, camaladooda ayuu u qurxiyey. Fahuwa, shaydaankiina, weliyuhum, waa weligooda ama yani waa midka oo sakooyahooga u ah, alyawma, maanta oo aakhiro la joogo. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuujiya. Wamaa anzalnaa, maananu soo dejin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kumaanan soo dejin, ilaa litubayina, inaad ugu cadayso mahaane, lahum, iyaga, alladii, midkii, Alladii midkii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi kaa dhexdiisa, wahudan iyo hanuun, waraxmatan iyo naxariis, liqowmin qoom u sugnaaday, yu'minuuna rumaynaya. Wallahu alana anzala waa Allaha soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa biyo, fa axyaa wuxuu ku nooleeyey, bihi biyihii xaggiisa, alarda arlada, bacda mowtihaa markay dhimatay ka gadaal ama markay abaarowday. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa idinku sugnaaday, la-aayatan calaamad ayaa ugu sugnaaday, liqowmin qoom, yasmacuuna wax maqlaya ama wax dhegaysanaya.